Gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil ayaa guddida gurmadka caafimaadka waxa uu ku wareejiyey deeq biyo ah oo loo soo wakiishay, islamarkaana oo soo wakiisheen qaar ka mid a gabdho ka soo horjeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo kulan waddanka dibaddiisa. Waxaana uu biyaha gudoomiyey ku wareejiyey guddida gurmadka caafimaadka ee Buuhoodle. Waxaana qoraalkaa ka hadlay qaar ka mid a guddiga caafimaadka Buuhoodle si weyn uga mahad celiyey gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle.
Joognaa waxaa weeye guriga guddida caafimaadka iyo cusbitaalkii Daryeel ee u joogeen bukaanadu oo aanu isu maray. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa deeq biyo ah oo ay soo direen laba gabdhood oo muxsiniin ah oo u dhashay deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn. Labadaa gabdhood oo la kala yidhaahdo Farxiye Ibraahim Maxamed Cadde iyo Caashe Xaashe Cabdalle ayaan halkan ku wareejinaynaa. Deequhu waa iska soo daba dhacayaan maadaama ay badan tahay dhibta deegaankan yaalla, iyadoo oo dadku u abaarsanaa, maantana ay u raacday xanuunkaa dad badan saameeyey, dhimasho iyo dad beeshin oo hadeerto cusbitaallada lagu daryeelayaaba ay jiraan. Sidaa daraaddeed qof kastaaba wuxuu uu hawshaa kaga qayb qaadan karo, cudud iyo ciidan iyo calafba ayuu kaga qayb qaadanayaa. Marka waxa weeye sidaa daraaddeed in laysu kaashado wacyigan jira iyo waktigan jira iyo xanuunkan jira, in laysu kaashado. Cid kasta oo ka qayb qaadata waa mahad celinaynaa.
Waxaan mahad celinaynaa labadaa gabdhood ee la soo baxay deeqdan biyaha ah, waana soo gaadhay deeqdaasi. Aad iyo aad baan gabdhaha uga mahad celinaynaa. Meeshaad ka bixiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Wixii aad ugu talagasheenna way gelayaan Ilaahay idinkii. Haddaanu nahay guddidii gurmadka caafimaadka deegaanka Buuhoodle, waana soo gaadhsiiyeen Cabdifarax iyo Cabdifataax deeqdaa biyaha ee labada gabdhood kusoo kala hagaajiyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana guddoomanay, waana kala wareegnay. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.